Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo laga cabsi qabo inay fooddaysdaraan xilli ay cirka isku shareedhay xiisadda ka taagan marinbiyoodka Baabulmandab. Sargaalka ay magacowday dowladda federaalka ee Jenaraal Jimcaale oo gudaha u galay magaalada Garawe kadib toddobaadyo lagu horeynayay magaalada Laascaanood. Dowladda waddanka Turkiga oo qaaday tallaabo bahdil ku ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sugaysa natiijadii ugu horreysay ee ka imaanaysa ceelka shidaal ee loo bixiyey Curadka Koowaad, kaasoo laga wado xeebaha koonfureed ee gobolka Muduga. Iyo muwaadinkii Soomaaliyeed ee dhowaan laga qabtay magaalada Muqdisho oo laga dejiyey gudaha dalka Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay: dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo bandhigtay walaaca ay ka qabto xiisaddaa sii kordhaysa ee ka taagan marinbiyoodka Baabulmandab, halkaasoo la filan karo in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay goodoon ku soo rogto kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo ay taageerto dowladda Iiraan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah waddanka ugu dhow ee kulaalaha marinbiyoodka Baabulmandab oo muhiim u ah ganacsiga iyo isku socodka caalamka, sidii ay kaga hortegi lahayd tallaabadaasi lagu go'doominayo ama looga hor istaagayo inay ka gudbaan maraakiibta iyo saamaynta ka dhalan karta. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana kala hadashay Ururka Midowda Yurub sidii loo ilaalin lahaa ammaanka iyo isku socodka marinka Baabul Mandab, kadib markii ay kordheen hanjabaadaha ka imaanaya Xuutiga Yeman oo taageero ka helaya dowladda Iiraan. Waxaana sidoo kale la sheegay war-saxaafadeed soo baxay in laga wada hadlay ilaalinta dhammaan marinada biyaha Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Jabuuti ayaa horay howlo kormeera uga hayay marinka Baabulmandab, iyadoo haddana xoojinaysa howlaheeda ilaalinta iyo sugidda amniga maraakiibta ganacsi ee ka gudbayaha marinkani. Waxaana sidoo kale tani ay abuurtay cabsi laga qabo inay si toosa foodda isku daraan kooxaha Xuutiga dalka Yeman iyo dowladda Jabuuti, iyadoo dhowr jeer oo hore hogaamiyaasha kooxdani ku sugan gudaha dalka Yeman ee taageerada ka hesha Iiraan ay u hanjabeen Jabuuti oo ay ku yaalaan saldhigyada qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka. Jabuuti ayaana horay u diiday in saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha dalka Jabuuti laga waxyeeleeyay Xuutiga dalka Yeman, maadaama oo gantaallada ay haysata kooxdani ay si fudud ku soo gaari karaan cariga waddanka Jabuuti. Sida ay baahiyeen wargeysyo ka soo baxa Faransiiska iyo Ingiriiska oo ay wehliso wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters, dowladda Iiraan ayaa si toosaha u fartay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman inay isku diyaariyaan in si toosa loo xiro marinbiyoodka Baabul Mandab oo ah dhuunta ugu weyn ee Afrika ku xirtaha caalamka, iyadoo tallaabadani ay doonayso Iiraan inay ku cadaadiso Maraykanka oo bilaabay duqaymo xooggan oo ka dhana kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Iiraan. Warbaahintu waxay sheegtay in dowladda Iiraan ay ku amartay kooxda Xuutiga inay si toosaha albaabada iskugu dhiftaan marinka Baabulmandab haddii ay sii socdaan duqaymaha Maraykanka ee lagu beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan. Dabcan waana ay dhacday taasi oo saacadihii ugu dambeeyey.
Maraykanku waxa uu beegsaday ilaa dhowr iyo toban buundooyinka ugu muhiimsan gudaha dalka Iiraan, taasoo ka dhan ah in Washington dagaalka ay u beddeshay weji cusub oo ay ku burburinayso kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku socodka dadweynaha ee dalka Iiraan. Taasina waxay keentay in Xuutiyiintu ay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku ururiyaan meel u dhow marinbiyoodkan istaraatiijiga ah ee Baabulmandab, iyagoo sugaya oo kaliya amarka fulineed ee ka soo gaaraya dhanka Tixraan, iyadoo horeyba uu xirnaa marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus oo dowladda Iiraan ay qabirtay tan iyo markii ay dagaalka ku qaadeen isbahaysiga Maraykanka iyo Israel. Ayaa haddana xarig kale oo imika lagu sameeyo marinka Baabulmandab waxa uu xaalad burbura u horseedi karaa dhaqaalaha caalamka, iyadoo Iiraanna ay doonayso in Maraykanka lagu cadaadiyo joojinta dagaalka ka dhanka waddankeeda. Tallaabada imika lagu xiraya Baabulmandab waxay si toosa u saamaynaysaa waddanka Soomaaliya iyo badi dalalka qaaradda Afrika oo marinkani uu ku xiro dunida inteeda kale, islamarkaana ay u soo maraan badeecadaha, waxdhoofintooduna ay ka gudubto, iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada sida gaarka ugu nuglaan doona haddii Xuutigu ay xidhaan Baabulmandab. Waa tahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan dowladda federaalku ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Puntland, horeyna u ahaa taliyaha ciidanka Danab ee maamulka Puntland, ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland kadib wadahadalla maalmo socday oo isaga iyo hogaamiyaha Puntland lagu kala dab qaadayay, isagoo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo laabashada Jenaraal Jimcaale iyo soo gelistiisa magaalada Garowe ayaa loo arkay tallaabo muujinaysa in jawiga wadahadallada uu noqday mid wanaagsan, iyadoo ilo ku dhow dhinacyada ay sheegeen in horumar laga sameeyey qodobadii ugu adkaa ee miiska dul saarna. Wadahadallada ayaa yimid kadib dadaallo ay hormuud u ahaayeen isimo siyaasiyiin iyo guddi ka soo jeeda gobolka Nugaal, kuwaasoo muddo ka shaqaynayay sidii loo soo afjari lahaa ismarinwaaga u dhexeeyey maamulka Siciidani iyo sargaalkan xidhiirka la yeeshay dowladda federaalka, toddobaadyana ku sugnaa magaalada Muqdisho. Doorka ugu weyn ee dhexdhexaadinta waxaa lagu sheegay inuu lahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, oo la sheegay inuu kulamo gaargaara la yeeshay labada dhinac si loo abuuro jawi xasiloon iyo is-afgarad. Madaxweynaha Puntland Siciidani ayaa markii hore diiday in jenaraalku uu soo galo magaalada Garowe, isagoo shuruud ka dhigay inuu iska casilo xilka ay u magacowday dowladda federaalka. Wararka laga helaya wadahadalladu waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay gaareen is-afgarad horudhaca, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin heshiis dhammaystiran ama qoraal rasmiya oo qeexayaha qodobada la isku afgartay. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in qodobada laga wada hadlay ay ka mid yihiin xidhiirka Jenaraal Jimcaale uu la leeyahay dowladda federaalka, mustaqbalka ciidamada uu hogaamiyo iyo sida loo xaqiijin karo in uusan dhicin iska hornimaad siyaasadeed iyo mid ciidan oo u dhexeeya jenaraalka iyo maamulka Siciidani. Sida ay tilmaamayaan wararku, waxaa la isla soo qaaday in Jenaraal Jimcaale uu dib u eegis ku sameeyey xiriirada iyo qorshayaasha ciidan ee uu la lahaa dowladda federaalka, halka dhinaca Puntlandna ay muujisay diyaargarow ay ku xaqiijinayso xaquuqda iyo daryeelka ciidamada la shaqeeya ee ku sugan gudaha Puntland. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Madaxweyne Siciidani uu taageerayo in Jenaraal Jimcaale loo aqoonsado darajada ciidan ee ugu sarraysa ee uu xaqa u leeyahay, inkastoo aan arrintaasi si rasmiya loo xaqiijin. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isku raaceen in amniga Puntland uu yahay mas-uuliyad guud oo ay wadaagaan dhammaan shacabka iyo ciidamada deegaanka, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybsanaan ama xiisad amni.
Inkastoo horumarka laga sheegay kulamadii ugu dambeeyey, haddana ila ku dhow wadahadalladu waxay sheegayaan inay weli jiraan qodobo u baahan wadaxaajood dheeraada. Waxaase la filayaa in kulamo kale la qabto maalmaha soo socda si loo gaaro heshiiskama dambaysaha oo labada dhinac ay ku wada shaqaynayaan. Warqad lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa sheegaysa in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii uu tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Jenaraal Jimcaale ayaa ciidanka uu xukumo ee ku sugan magaalada Garowe waxay mushaar ka qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaas oo ka mid ahayd waxyaabaha walaaca ku dhaliyey maamulka Siciid Deni ee fadhigiisu uu yahay magaalada Garowe. Haddii wadahadallada socda ay kusoo dhammaadaan heshiis rasmiya, waxaa la filayaa inay gacan ka geystaan dejinta xiisadii u dhexaysay Jimcaale iyo maamulka Puntland, islamarkaana ay xoojiyaan wada shaqaynta dhinaca amniga. Si kastaba ha ahaatee, qodobada ku saabsan is-afgaradka la sheegay iyo magacaabista Jenaraal Jimcaale ayaa weli u baahan xaqiijin rasmiya oo ka timaadaha dhinacyada ay qusayso. Shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo hadalhayn abuurtay kadib markii waddanka Soomaaliya, oo ah saaxiibkiisa koowaad ee gobolka Geeska Afrika, uu ka reebay nidaamka fiisaha elektaroniga oo la siiyey dalal kale oo ku yaala qaaradda Afrika. Tallaabadani ayaana xoojisay mowqifka ay aaminsanaayeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhaliishanaa daacadnimada Turkiga ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in sagaal waddan oo Afrika ku yaala oo kaliya ay u qalmaan barnaamijkeeda fiisaha elektaroniga ee e-visa sanadka 2026, iyadoo Soomaaliya aysan ku jirin dalalkaasi, sida lagu daabacay bogga rasmiga ah ee fiisaha elektaroniga Turkiga. Dalalka Afrika ee loo ogol yahay inay codsadaan fiisaha elektaroniga ayaa lagu kala sheegay Aljeeriya, Cape Verde, Masar, Equatorial Guinea, Libiya, Mauritaniya, Namibiya, Senegaal iyo Koonfur Afrika. Muwaadiniinta dalalka kale ee Afrika oo ay ku jirta Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay fiisaha Turkiga ka codsadaan safaaradaha ama qunsuliyadaha, taasoo ah nidaam dhibaato badan ay ka marayaan oo aanay si fudud ku helaynin. Go-aankani ayaa imaanaya xilli Turkiga uu Soomaaliya la leeyahay xidhiir dhow oo dhinacyo badan leh, islamarkaana uu ka hirgeliyey mashaariic waaweyn oo dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Turkigu waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya, isagoo maalgashaday dekadda iyo garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, tababarna siiya ciidamada amniga, islamarkaana door muuqda ku leh dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo adeegyada bulshada. Labada dal ayaa sidoo kale sannadihii u dambeeyey saxiixday heshiisyo ku saabsan iskaashiga difaaca, dhaqaalaha iyo tamarta, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay kuwa xoojinaya iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dhinac. Ilaa iyo hadda dowladda Turkiga ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan sababaha Soomaaliya iyo inta badan dalalka kale ee Afrika looga reebay barnaamijka fiisaha elektaroniga. Sida ay qortay The Point, muwaadiniinta dalalka aan ku jirin liiska waa inay maraan nidaamka caadiga ah ee codsashada fiisaha iyagoo adeegsanaya safaaradaha ama qunsuliyadaha Turkiga. Tani waxay imaanaysaa iyadoo haatan dalka ugu badan ee Soomaalidu ay booqdaan ama ay u aadaan dalxiiska, waxbarashada iyo nasashada uu yahay dalka Turkiga, iyagoo dhibaato xoog leh ku qaba helista fiisaha dalka Turkiga marka ay ka doontaan safaaradda magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xusid mudan in lacaga aad u sarreeya uu ugu kaco qiimaha fiisahaasi marka ay doonayaan. Haddii loo eego dhinaca amniga oo la yidhaahdo Soomaaliya ma ahan waddan ay ka jidha dowlad xooggan, sidaa darteed ayaa Turkigu uga reebay fiisaha elektaroniga. Libiya oo la siiyey ama ka mid a dalalka loo oggolaaday inay fiisaha elektaroniga kusoo geli karaan Turkiga, saaxiibna la aha Ankara, Ma ahan dal ay ka jidha dowlad xooggan si lamida Soomaaliya, waxaana laba qaybood u kala xukumaha mucaaridka iyo dowlad la aqoonsan yahay. Dadka Soomaaliyeed kuwooda dhaliilsan xiriirka Turkiga ayaa sannado badan ku eedeynayay in Ankara ay danaheeda oo kaliya ka fushanaysa Soomaaliya, islamarkaana aanay daacad ka ahayn xiriirka Muqdisho, iyadoo doonaysa faa'iidooyin dhaqaale oo ay ka macaashto sida shidaalka oo ay qaadanayso barsentajka ugu badan. Waxaana dhinacyo aqoon-yahanin iyo siyaasiyiin ay si adag u dhaliilaan heshiisyada lala gelaya Turkiga oo marba marka ka dambaysaha sii badanaya. Hagaag saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya iyo shirikadda shidaalka ee dowladda Turkiga ee TPAO ayaa sii wada qodista ceelka shidaalka ee curadka koowaad ee xeebaha Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in natiijooyinka ugu horeeya ee sahminta shidaalkaasi dhowaan la filayo. Curadka koowaad oo ku yaala qiyaastii 372 kilomitir waqooyi bari meel kaga beegan magaalada Muqdisho ayaa noqday ceelkii ugu horreeyey ee si rasmiya looga qodo badda Soomaaliya. Howlgalkani ayaa daba socday xog ururinta dhulgariirka 3D oo lagu sameeyey saddex baloog badeed, taasoo horseeday in la bilaabo qodista ceelkan. Ceelka ayaa la qorsheeyey inuu gaaro qoto dhan ku dhowaad 7500 oo mitir, waxaana qodistiisu ay socon kartaa ilaa 288 maalmood, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a ceelasha shidaalka badda ee ugu qotada dheer caalamka. Hase ahaatee, iminka dowladdu waxay sheegaysaa in la sugayo natiijooyinka horudhaca ah. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa waxa uu sheegay in howlaha qodista ay socdaan, islamarkaana xogtii sahminta ee horey loo falanqeeyey, iyadoo hadda diiradda la saarayo baaritaanka ceelka ugu horreeya ee badda Soomaaliya. Haddii ceelka laga helo kayd shidaal oo ganacsi ahaan loo soo saari karo, waxa uu noqon doonaa helitaankii ugu horreeyey ee noocaasiya ee Soomaaliya, taasoo wax ka bedeli karta mustaqbalka waaxda tamarta iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan lama shaacin natiijo muujinaysa in shidaal ganacsi ahaan loo heli karo, waxaana la filayaa in qiimaynta ceelka ay dhammaato marka qodista lasoo gabangabeeyo. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya kala wareegtay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa musuqmaasuqii weynaa ee ka dhacay Maraykanka, kadib toddobaadyo ay ku jireen caqabado sharci iyo cadaadisyo la xidhiidhay in loo gacan geliyo Washington een muwaadinkan oo laga qabtay magaalada Muqdisho. Cabdikariin oo 42 sana jir ah ayaa Khamiistii la geeyey gobolka Minnesota kadib markii wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ay sheegtay in uu si sharciya iskugu dhiibay Soomaaliya. Dowladda Maraykanku ma aysan ku tilmaamin tallaabadani dhiibis dembiile, mana aysan faahfaahin habka sharci ee lagu wareejiyey, maadaama Soomaaliya iyo Maraykanka aysan lahayn heshiis rasmiyaha oo dembiilayaasha la iskugu gudbiyo. Saraakiil ka tirsan FBI-da iyo hay-adda dembi baarista canshuuraha Maraykanka ee IRS ayaa Cabdikariin ka soo gelbiyey Soomaaliya kadib wada shaqayn dhex martay laamaha ammaanka ee Maraykanka, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo ciidamada booliiska. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.